Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal, wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaali aa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa ani intee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaad caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Tiim Suuban Midiye maanta waxaa miiska noo saaran Raage Cabdi, Qaali Ladan iyo Fartuun oo ah saddexda qofood oo sheekada qofba angal ka soo galayo. Atooraha filinkan ama qisadana waa Raage Cabdi, halka laadarada aan dhihi karno inay Fartuun tahay, inay Qaali tahay oo aana kala cadeyn karin. Sanadku markuu ahaa 2022-kii bishii Diseembar ayay ahayd markay Fartuun soo gashay social mediaha, iyadoo leef soo furatay, sheegtana wiil yar oo markaasi filayo inuu ahaa ilmaha laba jirka ah ee tiri waxaa iga dhalay Raage Cabdi. Raage warkaasi wuxuu qabay Qaali Ladan oo gabar u dhashay, uuna guursaday sanadku markuu ahaa 2021-dii. Qaali Raage gabar ayay u dhashay. Qaali Raage ka hor fanaanad ayay ahayd, sidoo kaleetana guur hore ayay soo martay oo waxaa soo guursaday Liibaan Jigjiga yaray dhahaan. Guurkii Liibaan Jigjiga uu kasoo halaabay Raage Cabdi oo markaasuu ahaa kaamiramaankeeda, muuqaaladna ka duubi jiray xilligay nolosha adag ku jirtay, wuxuu ahaa qofka garab siinaya ee saaxiibkeeda dhow ahaa. Raaga wuxuu jeclaaday Qaali, wuxuuna guur soo bandhigtay Qaali. Qaali xilliga uu gabadhan leedahay wuu guursaday, xiriir ayay lahaayeen, laakiin maysan ahayn laba qof oo isqabta. Xiriirkooda marka hore saaxiibtinimo ayuu ku bilowday, kadibna guur ayuu isku bedelay. Sanadku markuu ahaa 2020-kii ayuu Raaga tegay Boosaaso oo aabihiis ku dhintay. Halkaa markuu tegay ayuu ku qodbasiraystay gabadha la yiraahdo Fartuun. Qodbasiradii waxaa ka dhashay wiilkan yar, balse Raaga wuu inkiray maaduu xiriirka kala lahaay ama uu la socday gabadha lagu magacaabo Qaali. Inkiraadda waxaa keenaysaa siday ayadu noo sheegtay gabadha Fartuun, waxay tiri wuu igu inkiray, oo waxaan xugminaynaa hadalkii hore ee ahaa inuu asagu wiilkan dhalay. Hadduusan inkiri lahayna social mediaha maysan imaateen oo maysan soo baxdeen, maysana ka sheekeedeen taariikhdeedii iyo qodbasirnimadeedii. Waxay tiri 19 sano ayaan jiray, mana aana garanaynin wax qodbasire la yiraahdo, laakiin markii hore maadaama friends iyo xiriir aan wada lahayn, Boosaaso markuu yimid wuxuu ii sheegay inaan isguursano, sidaa darteedna maadii aabihiis u dhintay uusan awoodin inuu reer u tago. Asaga wuxuu keensaday laba ninoo saaxiibadiisa, anigana waxay la socotay saaxiibaday. Halkaasi habeenkaas waxaa ku calool galay wiilkaas yar. Qaali sanadku 2021-dii ayuu Raaga mehersaday oo guursaday oo official ayay ahayd. Isla sanadkaas ayay Qaali fanka ka baxday, fankii ay macsalaamaysay. Qaali waxay qaaday u caloolgalay gabadha yar. Gabadhaas yar u caloolgalay ayagoo family ah ayaa gabadhanu meesha soo gashay. Waxay sheegtay in Raaga wiilka uu ka dhalay, laakiin uu inkirayo, haatana gabadha fanaanada ah oo qabo. Isbarashadeediina isku barteen kaamiramaan inuu ahay, sidoo kalena nin youtuber oo heesaha duduba u ahay. Halkaas barashadoodii saaxiibtinimadoodiina ay iska guursadeen, wiilkaas yarkaana uu asagu dhalay. Raaga intuusan hadleen Qaali ayaa soo jawaabtay oo waxay tiri gabadho haddii uu Raaga dhalay cunugaasi uu ka dhalay Nairobi ha timaado, lacagta DNA-ga anaa qaba. Haddii uu Raaga wiilka u dhalay asagaa dhaloo qaadanaya, haddii kaleetana haddii awalba been ayay sheegaysay oo maadaa dad caana aan ahana way nagu kacsanaysaa. Calishaan markaas waxaa ka horeysay in Qaali sidaasi tiraahdo. Gabar Qaali u shaqaynaysay oo u heysay gabadha ayaa waxay tiri Qaali way gumaysataa, sidaas darteedna social media baryahaas ayaga ayaa lagu falanqeynayay. Hadalka Qaali ka keena sidaasuu ahaa. Waxay sii raacsiiday haddii naagtii ninkayga u baahan gurigayga shaqaalaha ka noqoto, sariirteedana waa kaasa ninkayga iyada ayaa ku kulmi karaa ayay tiri. Calashaan hadal jees jees ah. Dadku waxay lahaayeen Qaali way fududaatay oo iyadu maysan ahayn inay hadasho. Maaduu Raaga uu nin yahay, lagana yaabo meeshana uu tegay ay sax tahay inuu Boosaaso tegay, gabadha warkeedana inay raacdo shib tiraahda ayay ahayd oo Qaali hadalba umuusan furnayn. Laakiin waxaa ku jirtay difaaca ninkaaga.
Yuusan markaasi social mediaha iyadoo imaaday dadka social mediaha ka hadla oo meega qaata ay qayb ka tahay, asaguna uusan dadkaasi hadalka badan uusan ahayn. Qaali xilligaasi dadku wuu u kala jabay oo kuwana ayay taageereen, kuwana gabadha ayay taageereen. Dadka ugu badan gabadha ayay taageerayeen, waxayna ku taageerayeen waxay ahayd wiilka Raage oo meesha taaganay oo ahaa calashaan Ilaahi subxaana watacaala suuradiisa ayuu u sameeyey. Laga bilaabo 2022 gabadhu waxay sheegtay hadalkeeda ugu dambeeyey inuu yahay oo ay tiri Raage ayaa dhalay wiilkani, qofka aan jawaabta ka sugayana Raaga ma ahan, ee aan dhaho Qaali ma ahan, ee waa Raage, cunuga asagaa dhalay. Hadduu inkiro wuu inkiray, laakiin asagaa dhalay. Sidaas ay tahay Raage wax jawaaba ma uusan bixin. Muddo kabacdi waxaa Nairobi tegay Raagaha gabadhii cunuga u dhashay ee ah Fartuun. Muddo kabacdina waxaa kala tegay Raagaha iyo Qaali. Dadka waagaas ay kala tageen waxay dhaheen Raaga iyo Qaali, Qaali waxay ogaatay inuu wiilku dhalay, asaguna oo Raaga cunuga u dhalay uuna qiyaamayay. Sidaas darteed marka DNA-ga laga qaadana ay soo baxday in wiilkaana Raaga oo dhalay, sida ugu ekeena DNA-giisa oo sax yahay. Raaga ilaa xilligaas wax war ah muuse keenin oo uu aamusay. Muddo laga jooga asbuuc ayaa Farta Xaaji iyo Qaali waxay wada saarnaayeen TikToka. Waa la iscaayay oo waa la fala dagaalay. Waxayna sheegtay Qaali in markaasi Farta Xaaji niman aysan isqabin ay sariir kula seexanaysay, muuqaalana soo duubayeen. Sidaas darteedna wiil Raaga ka dambeeyey oo xariir lahaa ayaa meesha yimid. Qaali markaas kabacdi dadkii Fartuun taageersanaay oo ah taageeraheedii ayaa kusoo kala fireeyey. Waxayna dhaheen adigaba wiilka haatan guriga muuqaalada kugula soo duuba ma ahan wiilku qaba. Sidoo kaleetna Fartuun ayaa qalad ka gashay oo waxaa tiri cunugu waa wacal oo Raaga muusa dhalin, nin aada ogeyna wada joogaysiinaya in kaleeto ayaa gabadhaasi ku aflagaadeeday. Maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddoba bisha ee tobnaad 2025-ta, 3 sano kabacdi ayaa Raagiga qoraal soo dhigay bartiisa TikToka, sawir wiilkiisa uu kusoo kor qoray, wuxuuna yiri wiilkan yar aniga ayaa dhalay, mana jirin meel aan ku inkiray, waa dhiigayga waana dhacaankayga. Maanta TikTok oo dhan waxaa lagu falanqeynayaa Qaaliladan oo la leeyahay shalaba aflagaada ayaa gashay ee raaligelin soo bixi. Gabadhu kalsooni buuxda ayay qabtay cunuga u ekaa ninka iyo sidoo kale inuu maalin soo jawaabay uusan wiilkiisa inkiraynin. Balse 2022 laga soo bilaabo ilaa 2025-ta, 4 sano ayaa kasoo wareegata. Raage shibta ayuu galay oo muusan hadlin. Taasina madowga ayay gelisay oo waxaa laleeyahay DNA ayuu ku qancay ee iskagamuusa qancin inuu egyahay wiilka. Dadka waxay leeyihiin DNA-ga kabacdi ayuu ku qancay. Kalsoonida ee Fartuun aheyd jawaab ayaan sugayaana waa ay soo baxday. Xili Fartuun ay TikTok ku jirta leefah waxaa layidhi Qaaliladan raaligeli, waxay tiri ma raaligelinayo oo qalad kamaana gelin. Qaali leef iyadoo ku jirta ayaa la weydiiyey, waxayna tiri wiilka hadduu dhalay hadeer ma anaa ka hortaagan, calashan waa kala madax banaanahay. Halkaasi waxaa kaaga soo baxaya social mediaha waxyaabaha ku aragtay oo run ha u malaynin.